Hal qof ayaa meydkiisa la helay, halka tobanaan kalena la laayahay, kadib markii dooni siday 90 qof oo muhaajiriini ay ku degtay biyaha u dhexeeya wadamada Thailand iyo Malaysia. Ciidamada badda ee waddanka Malaysia ayaa 10 qof oo badbaaday helay. Shilkani waxa uu ka dhacay meel u dhow jasiiradda Tarutao oo dhanka waqooyi kaga beegan jasiiradda ku taalla waddanka Malaysia ee loo dalxiiska tago ee Langkawi, sida warfidyeenada uu sheegay sarkaal u hadlay ciidamada booliska ee waddanka Malaysia oo la yidhaahdo Adsili Abushaah. Dadka badbaaday ee biyaha laga helay ayaa saddex ka midii waxay u dhasheen waddanka Myanmar, iyadoo laba ka midii ay ahaayeen qaxoontiga Rohingya, halka qofka saddexaadna uu ahaa nin u dhashay dalka Bangaladesh. Ruuxa meydkiisa la helayna waxay ahayd haweenay ka soo jeeda dadyowga Rohingya oo ah dad laga tiro badan yahay oo ku nool dalka Myanmar. Dadkani muhaajiriinta ahaa ayaa markii hore waxay la socdeen markab, laakiin markii ay u soo dhowaadeen xeebaha dalka Malaysia ayaa waxaa lagu soo raray saddex doonyood oo yaryar, kuwaasoo awood aan u lahayn inay qaadaan dad tiradoodu ay ku dhowdahay 100 qof. Biyaha u dhexeeya Thailand iyo Malaysia ayaa muhaajiriintu ay isticmaalaan markay ku sii jeedaan dalka Malaysia oo ay aaminsan yihiin in nolol wanaagsan ay ka helayaan. Malaysia waxay martigelisaa malaayiin qof oo isugu jira muhaajiriin iyo qaxoonti kasoo kala jeeda dalal kale oo ku yaala Asia. Dadkaasoo qaarkood aanay sharciyo haysan ayaa waxay ka shaqeeyaan warshadaha, dhismayaasha iyo beeraha ku yaala Malaysia. Rohingya oo ah dad laga tiro badan yahay oo muslimiin ah oo ku nool dadka diinta haysta Budhistigu ay aqlabiyadda ku leeyihiin ee Myanmar ayaa waxaa looga tixgeliyaa inay yihiin dad shisheeya, waxaana loo diidaa baasaboorada iyo sharciyada kale ka jira dalkaasi. Waddanka Myanmar ayaa waxa uu galay dagaal sokeeye 4tii sannadood ee ugu dambeeyey, kadib markii milatarigu ay inqilaabeen dowladdii sida dimuqraadiga loo doortay sanadkii 2021-kii ee ay hogaaminaysay haweenayda hore ugu guulaysatay abaalmarinta caalamiga ee nabadda adduunka, Aung San Suu Kyi.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.